I think dhag dhag time ma haysto waaye. Cadow jabiyow, soo bax. Marka hani baan siinaya, haddii kalena hani yara sii.
Hani ka soo horreysay si.
Okay, way hani baa kaa soo horreysay miya? Hani qaado.
Haa, in yar baan idiin sheegay markaa insha Allah in hayga soo dhexgelina markaan dhameeyo su-aalaha weydiiya. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeyaan horta inagu ku dambaabi mayno waxa oo dee qof caddayn keenaya ma jirto oo odhanaya waxaas. Oo marka waxa anigu ma dhexgelaya, mana doonayo inaan idhaahdo waxaayo waxaayo waxaasa inanka yar loo eryanaya ama loo jiray ama waxaasaa jira inaan idhaahdo. Laakiin waxa inanka yar lagu eryanaya waxa weeyaan wixii dhacay ee dhacay ee guriga ka dhacay iyo wixii kalaba Ilaahay baa og. Taas anigu ma dhexgelayo. Laakiin inanka yar waxa lagu eryanaya waxa weeye inanka yari wuxuu hayaa fiidiyowyo. Fiidiyowyadaas ayaa la doonaya inaa laga qaado oo laga masaxo. Ka daranta gabadhan waxay ku leedahay meesha power. Okay, power bay ku leedahay.
Haddaad Adigu farfarayn iyo hadal xumo iyo af Soomaali xumo.
Adiga ayaa kugu horreeyay waaya, Ma waxa baraha bulshada ka maqashayba mise waa wax oga?
Ya. May, dad baan weydiiyey, dad baa igu yidhaahday, waxay laygu yidhi inankan yar adigu wixii ma doonayo inaan de wixii dhacay ee jiray ee layidhi say ina aanu ka hadla ma doonayo, waayo adee aniga maantii qiyaame layma soo taago. Inankan yar wuxuu hayo ayaa la doonayaa ina maxay ahayd tolay laga qaado. Inan ka yarna yacni dee adigu dhibaata meesha ka dhacday soo cad gartay maha. Waxaan aan kusoo noqdo horta waxaan doonaya inaan kaa gorayga oo lahaa maryuu xayaysiinayaa iyo waxaas iyo waxa waa marya uu shaqo waa uu ku shaqaysanayay. Taas ma ahayn wax ceeba oo dee wax dee inanka yar waa ilmo yar, wuxuu doonaya wuxuu ku shaqaysto oo dee wax taas uu ku shaqaysanayay. Ma garateen? Laakiin inanka yar waxa loo eryanaya waxa weeyaan wuxuu hayaa waxa weeyaan fiidiyowyo waxa dee uu mobailka ku haysto. Marka waxaasaa la doonaya inaa laga qaado. Haddii uu soo noqdo iyo hadduu halkaa joogana lama dayn. Inamadii dadkii ku dhaaranayay maanta wallaahi ina loogu diray meeshaas oo ay hayaan oo ay ku dhaaranayeen ina meesha xitaa dad loogu diray ku dila ayaa maxay tore jooga. Soo xad gartay maaha? Laakiin inaga maxaa idinka maxaa inoo yaala taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waayo inanka yar waddankiisii ya uuga cararay waamaan waaye dowladdii meeday ka daranta waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii aana sheekadani sheeko weyn bay tegaysaa, isku dhacna way tegaysaa, laakiin dowladda ayaa mas-uulka inay qaboojiso oo aan halkan laysla gaadhin ayay ahayd. Laakiin iminka sheekadu meel xun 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 bay ku socotaa. Iminka diyaarad buu ka dhex hadlayay, wuxuu yidhi anna waan soo daynaya, ayana waa tan khalkhalka marba meel tegaysa khalkhashay. Soo
Caawa miyuu hadlaa?
Haa, u hadlay iyadoo codadkiisa iminka meel laga sii daynayo. Ta kale aan idiin sheegay meesha usoo koray muhiimadda ay tahay waxa weeyaan
Markuu lahaa qardhaan joogaa dumarku soo qabtay buu hadlay mise mar dambe?
Iminka isagoo diyaarad saaran baa codad la shidayay oo aan dhegaysanaya la hadlayay.
Want to develop your career quickly? Come to Alibaba.com.
Waxaa loo degaya dad kalea loo degaya.
Search for matches.
Hadda waxaan arkayay qolaalkoodii dad isku
Identify the right one. Pay with confidence.
abaabulaya oo maxay ahayd toolayle waxaanu keenaynaa isagoo sidan laleeyahay oo sidan laleeyahay oo sidan laleeyahay.
Fulfill with transparency.
Innaguna inaynu caynkan u hadalno wax fiican maaha. Ayagu waxay imika leeyihin inanka yaraa bay doonaya inay fidiyoyo iyo wax dul saaraan oo wax keenaan oo inanka yaraa soo fadeexadayaan.
Inaad aan kuu sheego horta arrintan inagu qabiilayn mayno, wax qabiil leexdana ma khusayso.
Mayayaanan
Reerka Habar Yoonis maanta intan ka arkayo 10 qof ay ka badan yihiin inta inanka yar u doodaysa. Marka wax qabiil khuseeya maaha, laakiin dee
Maasha Allah, way tegaysaa qabiilo tan sida lagu wadaa qabiil baad sheegaysaa Somaliland bay burburinaysaa. Sidan imika lagu wadaa qabiil baad sheegaysaa Somaliland bay burburinaysaa haddaana lasoo afjarin oo aanay dowladdani ka hadal.
Inaad eeg dhegaysta, wax qaldan inaga ilaaliya. Arrintan qabiil cidi qabiil ma khusayso, qabiilana maaha. Gabadhaa iyo inankaa yar baa is haysta, waana ilmo yaroo ay dhali karto. Wax qabiil khuseeya maaha arrintan. Gabadhaa iyo inankaa yar dowladaasaa u dhexa iyo de ehelo wuu jiraa labada, isna ehel buu leeyahay, iyaduna ehel way leedahay.
Oo maxay maasha Allah loo soo qaboojin waayey? Maxaa loo soo qaboojin hadda imika qolaalkooda hadda justan sawtan lagaga leeyahay waxaanu keenaynaa isagoo sidan isagoon soo dul saarayna.
Qaldan inaad anigu hayaa inaan ka hadlo qof qaldan qol buu qolaalkooda ee qolalka yaale ma amaal ma waxa le bahashba qolal le marka yaale qolalka.
Ma inaan isweydiina inanka yar wadanka muxuu uga baxay? Maasha Allah muxuu uga baxay soo maaha?
Arrimaha reeraha waa necebay, please, qolalkooda.
Maya, arrimo reere ma Arrimo reer anugu kama hadlayo, maasha Allah, inaad fahantaa fiican. Arrimo reera kama hadlayo. Innaga waxa inoo yaala ina inanka yar la soo celiyo oo la keeno oo dowladani ay damaanad qaadato.
Arrintaa inaad
Bal horta ilaanaad isiisa, maasha Allah, isu de.
Dee bad kalaad nala gashayba, annaguna waxaan doonaya arrintan inaanu iska wareysano. Hadda bad kalaad nala gashay ku soco waayo.
Dee may bad kale kulaman.
Inaadan waxa weeye hanay inan ka yari ammaan darruu u baxay.
De exactly.
Iska daa Hargey ay dhegayso, iska daa Hargeysee, bartuu caawa jooga ammaan buu ku leeyahay.
Dee sooniga kuleba niman baa ku dheeranaya xogagaalow, niman baa ku dheeranaya nimankii lacagta lasoo siiyaa dilaya.
Mar haddaba waxa haddaba eeg, idhegayso inaadan i dhegayso inaadan, dowladdeennu way og tahay dhawaqa intaasoo dhan socda. Haddii inankaasi iska daa Garoowe ee lagu dilo Yurub inta la keeno, Yurub haddii lagu dilo dowladdaynu u haysanaa, waayo dowladdaa wadata inanta Qadan oy kalsooni ka haysataa.
Dee exact. Dee exactly, xogagaalow, anigu taasaan ka hadlay. Anigu waxaan leeyahay soo inanka yar lama soo qabteen, dowladdu may soo qabateen.
Wixii gaadhan ama caawa hadduu Yurub yimaado berri la dilo, Qadan baa dishay, Qadanna dowladdaa ku raacsanayd weeyi.
Ha. Inanka yar waxay ahayd ina lasoo soo qabtay, dowladdu soo qabato oo maxay ahayd tolay maxay tahay damaanadiisa ay qaado oo lasoo maxay tolay lasoo qaboojiyo sheekada.
Dee waa qasab, way gelaysaa. Sankaa u mudan, sankaa u mudan inaadeer waxba ha buunbuuninin oo waxa weeye Amal baa ugu dhoweyd oo inadeerteeda oo aqalkeega joogtay.
Ha.
Amal maanta waxay taageersan tahay inankaa yar dhibaatada lagu hayo. Markay xaaladdu sidaa taagan tahay, yaanadin idinku dad sidii xoolaha ee jamba loo tuuro oo qabiil lagu eriyo yaan idin noqonin.
Exactly, anu inankaa Daahir baan raacsanay. Yani Daahir wuxuu ka hadlaya yani waa wax sax ah weeyaan. Waana yani ina laga hadlo inan ka yar ina lasoo qabto oo ammaankiisa la sugo, dowladda ina loo sheego, aynu halkaa u marino aqnigu in inan ka yar ina inta lasoo qabto ammaankiisa la sugo, haddii kale dowladda ka dambaysa waxa halkaa ka dhaca. Intaasaan
Waayo inaad soo koobko eeg arrinta dowladda. Halkan hadallada aynu ka hadlayno waa baaq aynu dirayno. Hadalkeennani waa baaq. Dowladdu iyadaa mas'uuliyadda leh inay dhex gasho. Ilaa iyo hadda ma dhex gasashay? Eeg, innaga laftigeennu waa inaynu ogaanaa ilaa iyo hadda dowladdii arrinkan ma ka hadashay, ma dhex gashay, culimadeenise ma ka hadleen? Eeg, anigu waxaan doonayaa su'aalaha noocana inaynu isweydiino, laakiin inaynu danana waa la
Cidina kamay hadlin, maasha Allah, cidina kamay hadlin.
Maasha Allah, maasha Allah.
isiyaalaysiya. Maya.
Dowladii ciditoona kamay hadlin.
Waay, inaad aad baad u mahadsantahay. Waay, inaad inamada kalean ku celinaya arkow haddaad kelmad odhanayso.
Ha, waxaan odhanayaa un anigu dowladda waxaan leeyahay, dowladda Somaliland nabadgelyo iyo kala dambeyn baa na lagu majeertaay dadka oo dhani inugu naceen. Maanta inan reer Somaliland ama waddankeena ka tegey dhulkii bahalagaleenka ahaa ee ee argagixiso iyo cid weliba joogtay ayuu aaday.
Attention single men. There is a social app made just for you. Sign up in just a few minutes, and you can see profiles of high quality single girls near you.
Sawirkaasi muxuu yahay? Waxa weeye dadku inay runta lasu sheego weeye, dowladdu inay runta qaadato weeye.
They will contact you first and treat you like a precious baby.
Sawirka maanta ninka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama u dhashay iyo Berbere iyo Ceerigaabo uu u aadayo dhulkii bahalagaleenka maxay tahay? Su-aashaas dowladdu iyadoo ka duulaysa inankaa yar berri ama saa dambe waa in Hargeysa iyo Burco lagu soo celiyo. Dowladduna wixii halkaa ka dhacay ina waa in halkaa kusoo bandhigto. Intaasaan kaga baxay.
Sorry, meel baa waxbaan egeegaya culus igu soo baxay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhagdhagow, ma joogtaa?
Anagaanu ku galeen sugorta dadkan ku soo celcelin.
Hay, waa ku soco. Wallahi waa qiso cajiib.
Haa.
War horta waa idin salaamay tolow.
Waa kuma ninka? Waa ninkaa degdegaya, waa kuma? Nin habeen walba ninkaas wuu dhinac cararaa. Waa bal qaado qaado inaade.
Dhagdhaga waa inaan waayo caawa kaa ficnaanay, qaada waaye, qaada waaye inaad.
May, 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 wala iga tagay adaa qaadanaya qaado.
Wallahi anaa kaa soo horreeye, qaado, iska qaado inaad.
May, qaado, qaado, may, waa caadi, waa caadi, anugu cashaynaya, qaado.
Hayeyna inaad me wallahi horta war horta wax madin sheegaa nimayow, horta waa idin dhegeysanaya tolow. Tolow inanka yarba inankana laga hadlayay. War horta nimayow, adduunyada dadka waxa xidha ama xeer baa xidha ama dowladnimaa xidha ama qabiil baa xidha. Inanku anugu gabadhaa iyo gurigeeda ku dambaabi maayo, waa gabadh reer Sheesaaqa gurigeeda hoos ku dhacdha macaya waxa wadato.
Want to develop your career quickly? Come to Alibaba.com.
Warniyo anigu inankeenan haddii la dulmiyo dulmi ku dhacay,
Search for matches. Identify the right one. Pay with confidence.
hadduu xitaa wuxuu doonay ahaado inuu cararo oo Garoowe tago, uu tegi kari waayo Burco, warniyo meesha wax kalaa ku jira ayaan anugu caqliyan u arkaa.
Fulfill with transparency.
Inankeen anu hal kilib baan ka arkay, uu leeyahay giftaris baa jira. Inankan cid baa ku kantarooleysa lacag mala kuwan koonfurta haddii lacag giftaris la yidhahdo maaqaane mala lacag baa la siiyaa. Anigu waxaan qabaa nimayahow, Imika buu kaga xun yahay halkuu joogay. Maanta hadduu Hargeysa wax lagu yeeli lahaa, qofkii dilay iyo ciddii xidhay iyo qofkii maagay waa la garanayay. War maantuu meel halista joogaa, hadduu dhinto uu dameer dhintay noqonayaaye. War dad cararaya, inanka yar aabbihii iyo hooy, aabbihii ehelkiisa uu tegi lahaa hadduu doonayo.
Qofkan khuurinaya dee muudi naga saara ama naga dejiya, qof baa khuurinaya.
Qof reer Somaliland, qof reer Somaliland.
Haddii run laysu sheegayo qaabkay wax u wadaan, laakiinse arrinta inankan yar iyo gabadhan waxa isku dhejiyey ee maanta fadeexadda ah waxa weeye horta dowladdu inay marka koowaad qofkan yar xuquuqdiisa iyo inan kastoo yar ama inan kastoo yar xuquuqdeeda, waxa weeye dowladdu inay fuul kafaala inay u qaado oo aan cidna loogu soo gaban. Haddiiba ay dhacday oo waxaanay bilaadan baa lahay dadka wax ka dhaceennana, inay mar sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qabto oo laysu hortaago oo maaragtay si aanay dee ceeb iyo isku dhac aanu u imanin in markiiba laga gaadho. Marka aniga meelo badan oo aan information u diray way jiraan oo ilaa beri aan ka war sugayo arrintan. Dadkuna horta qof waliba ayaanu soo wada bixin inta full detailska laga helayo. Qof walowbaan horta wax reebo oo maaragtay sidaad jeceshihid iyo waxa laygu yidhi iyo waxa socda inaanad la ordin iyo beriba inankaa imika inan halkaa waxaan ku haystaa annagoo inan Arab oo gaala baa naga guursaday oo reeraa islaayo, reeraa israsaasay. Waxaa jirta wixii hoos loo dhameeyey ama waxa ru dhacay. Waxa weeye qofku reer Somaliland baan wadanahay. Waxaa jirta lines baa jira, lines aan la cross garayn baa jirta. Haddii waxaan inantan imanka lagu haysto iyo inankan dhex maraynana, anigu markii hore waxaan ku saleeyey uun aan islahaa weeye dee inankan qof waliba adduunyada meel buu higsanayaa. Waxaa jirta qofkuna meelo uu sii maro, dad uu ka gudbo. Dadkan iminka qurbaha jooga iyo dadka waddanku bay garanayaan inan yaroo kubadda helayo oo koox iska ag joogabaa maalinta dambe koox ku qaadanaysaa billions of dollar. Dhalinyartu la joogay iyo tiimku la joogay bunyar buu ka dul guuraya. Waxa weeye waa talent Ilaahay siiyey inankan yar. Haddii qaabka hadalka loo dhigay wax u socdaan ay tahay waniyow talentigaaga ayaanu jealousy ka nahay iyo waxaad jiidanaysid.
Anigu sidaasaan maqlay. Eeg inaadeer, ma inaad mooddo arrintu inay ka weyn tahay mise anigu sidaan markii hore u arkay? Horta inankan yar waa inan yaroo talenti leh, runta markaynu ku hadalno. Anigu waxaan isidhi ma talentigii xalay hadalkeedana waxaa ku jiray waad og tahay in hebel kaa hinaasay ama kaa jalsay, de jalaska English, afka Englishka waa kelmadaynu hinaasaha nidhaahno kala xalay hadalkeedii ku jiray. Laakiin anigu laftigaygu gabadha gurigeeda macasii kama madhnaan isleeyahay, hadalkana inaad adaa wata, laakiin inay dee waddankoo dhan gelayso dee arrintaas waa arrin aad u adag. Ku soco.
Maya, anigu arrintan oo shalaybaba markay soo ifbaxday, saan idin sheegay, gurigan dad badan baa jooga. Inankan yidhi heer buu ka gaadhay aanay dadkaa kaloo dhani gaadhin badankoodu, markaa oo kana soo horreeyey. Marka arrintaa jealousyga ah ee adduunyaduna qofku intuu tiim ka dheelo ama meeluu joogo intuu ka gudbo uu dee balaayo kusii noqdo, horumar kusii gaadho, arrintaa in laysku jiijiidanayo ayaan anigu u arkayey. Qadanna waxyaabahay dib ugu joogsan weyday waxaan u saleeyey haddiiba arrintu jealousy tahay, dee qaabkanay isu bedelaysaa iyo way weynaanaysaa toonna kamay fikerin, ila wuxuba waa jealousiya. Laakiinse maxaa jira? Ummad Somaliland mar uun u raadinaysa halkeebanu ceeb iyo faraxumeyn iyo xageebanu ka durnaa. Ummaddan oo isku xidhan ayaa mar keliya durbaanka wada qaadatay.
Connect with real people and get 100% responses.
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay yaan la hor yaacin.
At Soyo, profiles are high quality and verified.
Labadan qof laba reer bay ka soo kala jeedaan, waddan bay ka soo jeedaan, so many different way baa loo dhammaystiri karaa, so many other angles baa laga eegi karaa.
Join our community and meet like-minded friends.
Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay yaan laydinku soo dhex dhuubanin dagaalkii qaawanaaya xabadda ahaa ee dheeg walba watay, yaan laydinku soo dhex dhuubanin. Iminka qol baan waxaan ka maqlaya aynaan lahayn ilaa ra'iisul wasaaraha loo geynaya. Maxaa missionkan already waa diyaar, waa Garowe, waa magaalo ku xigta, waa magaalo ku xigta, waa meel kusii xigta, ra'iisul wasaaraha ayaa loo geynaya baan anigu meel ka maqlay. Marka mission dhan oo la soo degay oo diyaarsan ha iska dhex yaacine caqligiina inta la kaashataan.
Eeg, inaad arkow, horta waynu arkaynay in dee nin curyaana intii lala cararay ilaa iyo wixii la sameynayay Xamar laga sameynayay waynu arkaynay, oo taas waynu ognahay, yacni inay iyagu dhallinyaradeenna ay challenge kula jiraan, taas waynu ognahay.
Laakiin inankan yari ee gabadhani waxyaabaha la arkay waxaa ka mid a horta markhaatigii wuu dhacay oo dumar baa iyadii ku markhaati furaya. Inta aan hadalku soo bixine ina yaroo walba kale uu hadlay, waxa lay gabadhu inanka waxay u gelaysay requestiga, waxaanaa sameeya waxyaaba dee afxumo, anigu aan halka hooyadaabaan waxaan ku sameeya aabbaha. Yacni inantu anigu arrintuba iyadaan soo bixin baan dhalinyaro ka maqlay ee gabadhii way waalatayoo dhalinyaradii bay requestiga ugu jirtaayoo hebel qooqaagii bay islaayeenoo requestiga waxay wax ku caayaysaa kobanka. Eeg hadda markaa iyada laftigeedu, eeg shakigu markaa hore wuxuu yidhi adigaa keenay bulaanka misena baabi'inaya. Waxaad moodaa gabadhu inay iyadu bulaan isku kicisay. Anigu qaabka isugu kicinisana weli maan fahmin. Markaa ku soco.
Maynaar waxa keenaya waa kelmadda adiguna aad tidhi shalayna waan ka maqlay, annaa imkaan ku jealousy. Qofku markuu aanay ceeb weyne jirin, wax weyne aanay jirin, dee waxaana commentiya iyo qolalkan requestigan iyo hadalladan qofku muu yidhaahdeen. Haddii meesha dembi weyn oo sida rag aan imika dhegaysanaya ha u dhigayaan u arrintu arrin weyn tahay, dee qofku waxaasoo dhan muu dhex galeenbaba. Marka anigu mar walba waxay ila eegaanaysaa un arrin ka kacday niyo gurigan wan joognay.
Hadduu qofku Barikaadi eeg, hadduu qofku badow yahay oo waxaan waxa ka dhalanaya, eeg, waxa jirta dadkeena dhibaata iska jirta, wuxuunan garanayn wax ka dhalanaya wuu dhex galaa. Eeg hadda oo uunan awoodeeda la qaadi karayn. Hadday badow ka tahay waxaan wixii ka dhalanayay, eeg hadda waxaa jira wax aamuska kuugu wanaagsan iyo qof is yidhaahda inanka yar abayuuso oo bulaan sameeya. Qofku markuu badow yahay bulaan sameeyo abayuuso wuu samayn karaa. Taas laftigeeda mina dhici kara. Eeg, dhinac walba inagu Ilaahay baa ugu xog, laakiin inaynu dhinac walba iska taagna baynu doonaynaa wixii. Markaa ku soco, soona koob koob.
Kan yar waxbaa riixaya oo ma taqaannaa ku jira jin baa saaran dadka ka duwan. Waa taa uu dee ma taqaannaa 100,000 qof ku daawanayeen, waa taa uu fikradihiisa iyo inuu meelo badan ma taqaannaa uu galo. Sidaa la sheegayana dee kan waa rajay nolol adag uu soo maray. Ilaahayna qofka meel buu wax uga furi karaa. Qofkan yar waxaad moodaa in Ilaahay meel wax uga furay, la rabana in la ishortaago. Marka ilmaada reyaal ummadda reer Somaliland waxaan idin leeyahay, arrintaas dowladdu intay hadlayso ama ay wax ka qabanayso, waxa weeye cadowga Somaliland waxay riixayaan iyo waxay wadaan iyo waxa waddanka macgal lagaga dilayo ummaddanoo tukata, soonta, xaj aada ayaa waxa ka dhex leedihiin. Waxaana halkan lagu sameeyaa tan kalaa ku xidhan sidaan baa wada qof qura maanta cadday keenayaana ma jirto. Waa laygu yidhi, waan maqli jiray baa la wada imanaysaan. Marka ummadda reer Somaliland baan ugula hadlayaa ee aanu wada wadaagna dhulka Somaliland. Arrintan intay dowladda go'aan ka soo saarayso xogteedana la keenayo, waxa weeye ummadda reer Somaliland waxaa ku koobaysaanuun inankaa iyo shaqadaa uu Ilaahay u fududeeyey, maadaama qofka Ilaahay faraj buu furi karaa.
Soo dhawaada arrinta qadan.
Siday Amaal sheegaysay, noloshiisii hore de waa qiiro, waad ka naxaysaa. Waa qofkana Ilaahay baa u dooray. Ilaahay subxaana watacaala ma naxa, wuu naxariistaa. Baaba iyo silax kasta haddaad martid, Ilaahay wuu naxariistaa.
Inaan Maqal aarkow, inaan runta markaynu ka hadalno, inankani nolol dhibaato leh kumuu noolay.
Noloshiisii hore laguma sheegin.
Bal horta isuga ilmaadeerayaan, inankan hamoodina inuu nolol bayhayo foo baaba ku noolaa. Inankani dee marxalad yacni markuu yaraa tuulo wuu ku dhashay. Aabihii nin fariida oo shan nin iyo lix ninba ka fiican weeyo shaqaysto ahay, wadanka Itoobiyana wax ka ah, halkuu degan yahayna wax ka ahoo afka haysta buu ahaa. Marka ma aha ninkani nin markuu wadankiisii joogay ee dee joogay tuuladii uu ku soo koray carruurta ahaana nin bariiskiisa oo xayeelayay buu ahaa. Laakiin talantiga dee dadka Ilaahay baa siiya. Inankani talanti iskuulkiisii buu ka caray, talanti buu yeeshay. Anigu waxa laysku haysto laakiin Allaha u aclam, ma garanayno waxa ilaa halkaa loo eryanayana weli waxaynu fahnay maaha. Marka arkow waxaan siinaya dadku uu badan yahay, dhagdhag baan siinaya inaad aad baad u mahadsan tahay, because hadalku inuu aynu ku soo noqnoqon bal dhagdhag soo bax haddaadan shaqo ku jirin inaad.